Every day, we're reminded that we live in an era of great power rivalry, that the rules based order is fading, that the strong can do what they can and the weak must suffer what they must.
Waxyaaba aad u cajiib badan baa ka dhacay shirkii Switzerland ee World Economic Forum. Khudbaddii ugu cajiibsaneed waxaa jeediyey madaxweynaha Canada ee Mark Carney. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa sidan: "Maalin walba waxaa indheheena laynu ku tusaa oo laynu xasuusiyaa in wadamada adduunka ugu awooda badan leh ay wax alla waxay jecelin ay samayn karaan." Marka isagoo fariin u diray wadamada adduunka ugu daciibsan oo ay Soomaaliya u horeyso, wuxuu yidhi: "Haddii aanad adigu isdifaaci karayn oonad awooddaad isku difaaci karayn, ha sugin waxa la yidhahdo international law inuu xuquuq kuu soo dhiciyo." Saad la socotaa, maamulka Soomaaliya ka u sarreeyey ka u saaqisan Ingiliishka waxay ka yaqaanaa "This is violation international law." Madaxweynaha Canada Mark Carney ayaa wuxuu caddeeyey adduunyadeen maanta ku noolnahay awood baa shaqaysa. There is no such international law.